Kooxo dhalinyaro ah ayaa labadii habeen ee ugu dambeysay rabshada ka geystay qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boorama, iyagoo markaasina geystay dhibaatooyin kala duwan. Muuqaalada aad arkaysayna waxay yihiin kuwa ka turjumaya dhibaatada ay dhalinyaradaasi kooxa kooxahaas ku leynaya ay geysteen. Gaashaano Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhibaatada ay geysteen dhalinyaradaasi. Sidoo kale taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal ayaa dhalinyarada uga digay inay ku kacaan fala noocaasiya.
Ilaa habeen hore, xalay, labadaa habeen u dambeeyey, dhalinyarada magaalada qaybo ka midi dhibkii ay sameynayeen magaalada dhexdeeda ay ka sameynayeen iyo xalayba in dhalinyaro fara badani ay magaalada si arxandarro ah ay magaalada ula dhaqmaysay, magaalada ay ula dhaqmayeen. Ciday ku soo baxaan, hadday suuqa ta meeshay tahay, waxay ku soo baxaanba gacantay saarayaan. Kulley dhallinyaradaas laba kooxood bay isu haystaan, Joker iyo Jariskaxoor, waa laba kooxood. Dhallinyarada haynoo hagaajiyee, waalidiin baa daba socto, dadkii baa daba socda oo naf kaleba lama hayo. Dee ka xumahay xalay iyo habeen hore dhacdooyinkaa dhacdadaa dhacday ee waan aad baan uga xumahay. Kolley tiradaanu iminka haynaa ilaa 40 iyo dhowr baanu ka haynaa iyo muxuu ahaa oo magaaladoodii ay waxay doonaan ka sameeyaan, aanay u turin dadkii oo ay burburiyaan hantidii, dhexdoodana ay isdilaan oo waxay ku soo baxo baabuurtii cid allaale cid. Iminka dhowr baa afar shan baabuur baa iminka yaalla saldhigaa bariga. Halkanna waa guryaha ka daran, dukaamo, meherada, waxa weye muraayadaha qaar ba muraayadaha dhagax baasaa loogu dhufanaya oo laga dhex baxaya. Waa loo waa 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 qaar intay albaabadii xoog ku jabiyeen bay muxuu ahaa. Annagu dee kulley intii wixii taalka iyaga aad baanu u dadaalaynay, howlgalkana waanu wadaynaa haddii Alla ka dhiga. Caawa, habeen dambe waanu wadaynaa ilaa aanu gacanta ku wada dhigayno. Dee wixii falkaa geystay waan daba soconnaa. Diidanayn su-aashaadu ay sax tahay, way jirtaa inay marar horena dhacday, laakiin booliisku mar walba dee wuxuu u taagan yahay oo u foogan yahay oo aanu u darbannahay wax ka qabashada hawshaas qabanaa. Annagu dee waa la eedeeyaa, xeerlaanihi maxkamad baa la geeyaa, deedna jeelkaa loo gudbiyaa. Sii deyntana dee maxkamad baa ku shaqa leh. Annaga laakiin odhan mayno waa la sii daayaa, laakiin waxa weeyaan annaga waxa waajib nagu ah wixii fal geysta inaanu soo qabanno. Ciidanku booliisku heegan buu hawshaa u yahay, kamana anaan gaabina. Isla markiiba waa lagu gurmaday, laba gaari baa markiiba ku gurmado, gaadhigii heeganka iyo gaari kale oo diyaar ahaayoo oo muxuu ahaa ilaa 12-kii iyo barhkii wareegayeen adii bay soo baxeen iyo barhkii waa saddexdii marka fal ku dhacay. Ma iga rumaysanaysaa? Saddexdii habeennimo ahayd oo marka lasoo qayliya ay dukaamada u daadinayeen. Bil markaa dhalinyarada intaa leega ilaa 40-ka hadday go ama 35 ama 30 iyagoo ah ilaa muxuu ahaa ilaa afartiina ciidanka u siriyanayeen oo wixii waxa dhowr iyo toban weyn, 20 dhowdhowna way soo qabteen saaka. Ilaa dhowr iyo toban weyn baan saaka aanu ay gacanta ku dhigeen. Wixii maqan haddii Alla ka dhigo waa raadinayna, ku daba jira haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Xasan Ismaashe Bile, telefishinka Eryal, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.